Inkastoo dowladii gaalada Boortaqiiska ay qamcisay kana hortagtay dhammaanba iskudayadii muslimiintu ku doonayeen inay ku xoroobaan kuna dhistaan dowlad islaami ah oo ka hana qaada waddanka Baraaziil, haddana ma ahayn kuwo ka tanaasulay mabaadi'dooda ee waxay sii wateen in diinta islaamka ay ku dhex faafiyaan dadka kale ee gaalada oo ay la noolaayeen. Muslimiintii xilligaas oo qaab addoonnimo ah u noolaa waxay ahaayeen kuwo ku dheggan diinkooda. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa ku shahiiday dagaaladii ay la galeen gaalada, laakiin waxay ku naaloonayeen inay yihiin dadka ugu aqoonta badan uguna xadaarasan marka loo eego gaaladii kale ee iyana Boortaqiisku uu gumaysanayay. Muslimiintu waxay xilligaas ahaayeen kuwo gacanta ku hayay dhaqaalaha waddanka, sababtoo ah waxay qaabilsanaayeen tacabka beeraha Baraaziil iyo dhismayaasha guryaha, balse dulmanayaal Boortaqiis ayay ahaayeen oo ma haysan wax xorriyad la yidhaahdo. Dhaqankii muslimiinta Baraaziil ayaa soo jiitay dadkii gaalada ahaa, kuwaasoo iyana diinta islaamka qaatay. Dowladii saliibiyadda Boortaqiiska kuma aflixin raafkii muslimiinta qaaradda Afrika ee iyada ayaa sabab u noqotay in islaamku uu gaaro qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Ameerika. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Baraaziil weli waxaa laga heli karaa dhaxalkii wanaagsanaa ee muslimiintu ay ka tageen, saameyn ayayna ku yeesheen taariikhda waddanka, sida uu sheegayo Josawa Johnson oo ka mid ah muslimiinta gobolka Baahiya ee waddanka Baraaziil.
Mas eles deixaram não só pode conseguir lutar contra qualquer tipo de injustiça social.
Waxay dadka Baraasiiliyiinta u sugan in iimaanka iyo islaamnimadu suurto gelinayaan ka hortagga dulmiga ay bulshada dhexdeeda isku haysay. Arrinkaasi ilaa iyo hadda tusaale ayaa loo soo qaataa oo waxay noqotay taariikh iftiimaysa oo islaami ah.
Sida taariikhda ku cad, mid ka mid ah culummadii waaweyneed ee dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa si kelis ah ku tagay waddanka Baraaziil kadib markii uu ku lumay badda dhexdeeda, isagoo ku safrayay gacanbiyoodka loo yaqaano Rajaa Saalix ee ku yaala waddanka Koonfur Afrika. Shiikhaas Baraaziil tegay qisadiisa iyo wixii ugu tagay addoommadii muslimiinta ee xilligaas waxaa sharaxaya Khaalid Taqiyudiin oo ah xogeyaha guud ee golaha muslimiinta ee Baraaziil.
جاء إلى هذه البلاد الشيخ عبد الرحمن البغدادي، كان بيعمل إمام في هذه الرحلة.
Waddankan waxaa yimid Sheekh Cabdiraxmaan al Baqdaadi oo imaam u ahaa ciidankii badda Turkida oo loola jeedo dowladdii Cuthmaaniyiinta ee xilligaa jirtay. Markab ayuu raacay, wuxuu ku sii jeeday dhanka magaalada Basra, isagoo sii maraya Rajaa Saalix oo safarkiisii dhanka badda ku guda jiro ayuu Alle qadaray in dabayl ay u xambaarto dhanka xeebaha badda Atlantikada ee magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Baraaziil, waana halkan goobtii uu ku degay. Sheekhu markuu meeshaan soo degay wuxuu bilaabay inuu tukado salaadaha faradka ah, wuxuuna arkay kooxo badan oo ka mid ah addoommadii oo salaadaha ku daba tukanaya. Markaas ayuu ogaaday inay yihiin muslimiin ka soo haajiray wilaayaadka waqooyi ee waddanka, sida wilaayada Baahiya. Muslimiintii waxay ka codsadeen sheekha inuu la sii joogo si uu u baro shacaa'irta diinta. Sheekh Cabdiraxmaan al Baqdaadina muddo sannado ah ayuu ku sii sugnaa magaalada Rio de Janeiro, wuxuuna muslimiinta ku booqday wilaayada Baahiya iyo meelo kale oo badan, wuxuuna bilaabay inuu dadka ugu yeero diinta islaamka.
وبدأ يدعو الناس بطريقة الإسلام السمح.
Intii u dhexaysay sanadihii 1877dii iyo 1887dii ayuu boqorkii Baraaziil ee xilligaas Bitroskii labaad wuxuu booqasho ku tegay mandiqada Bilaadu Shaam iyo Masar. Xilligaas waxaa caalamka islaamka ka babanayay calankii khilaafada Cusmaaniyiinta. Boqorkii Baraaziil ayaa maamulayaasha khilaafada Cusmaaniyiinta u geeyey hadiyad, wuxuuna ka codsaday inay agaasimaan oo ay soo fududeeyaan in dad carab ah ay u hijroodaan waddankiisa si waddanka ay uga shaqeeyaan. Sidaas ayuuna mar kale kusii xoogaystay islaamka Baraaziil. Markii hore qaab addoonnimo ah ayaa muslimiinta lagu geeyay waddankaas, balse hadda iyagoo ganacsi iyo shaqadoon ah ayay tegayaan. Tallaabadaas waxay indho cusub u furtay muslimiintii ku dhibanaa waddanka Baraaziil xilligaas. Laakiin dowladdii Cusmaaniyiinta dadkii ee Baraaziil u dirtay waxay ahaayeen aqaliyaadka nasaarada ee Shaam ku noolaa, gaar ahaan dhulalka hadda loo yaqaano Suuriya iyo Lubnaan. Inkastoo dad muslimiin ah ay ka mid noqdeen kuwii la diray, haddana badankood waxay ahaayeen gaalo carab ah. Waxaa xigay hijrooyin isdaba joog ah oo muslimiinta, gaar ahaan kuwa carabta ah, ay ku tageen waddanka Baraaziil. Tallaabadaas oo wax weyn ay ka faa'iideen muslimiintii xilligaas waddanka ku noolaa, sida ay sharaxayso Arlini Klimshia oo maamulo ka ah markaska daraasaadka carabta ee waddanka Baraaziil.
Data de 1835 e trata-se dos irmãos Zacarias, que vieram ao Brasil nessa data. No entanto, esse ainda não é o início de uma onda de migração. Porque realmente uma onda de migrantes árabes ao Brasil iniciou em 1870.
Intii lagu guda jiray isticmaarkii Bortaqiiska ee haystay Baraaziil, waxaa la soo calaamadeeyey hijradii ugu horaysay ee Carabtu ay ku aadeen waddanka sannadii 1835-kii, balse hijriyadii nidaamsanayd ee Carabta ku tagaan waddanka waxay ahayd 1870-kii.
De 1870 ao ano 1900 entraram aproximadamente 5 a 6 mil árabes. Porque realmente uma onda de migrantes árabes ao Brasil iniciou em 1870. De 1870 ao ano 1900 entraram aproximadamente 5 a 6 mil árabes.
Laga soo bilaabo 1870-kii ilaa iyo 1900 waxaa Baraaziil gudaha u galay 5000 ilaa 6000 oo Carab ah.
Porque realmente uma onda de migrantes árabes ao Brasil iniciou em 1870. De 1870 ao ano 1900 entraram aproximadamente 5 a 6 mil árabes.
Markii dowladda saliibiyadda Bortuqiiska ay xorriyadda siisay Baraaziil, waxaa bilowday casri cusub oo muslimiinta u soo galay, oo waxaa laga baxay addoonnimadii, waxayna heleen xorriyad buuxda. Inkastoo aqaliyad ay noqdeen, haddana wax dhib ah oo culaadin ah lama kulmin. Masjidkii ugu horreeyey ayaa waddanka laga dhisay sanadii 1859-kii. Masjidkaas waxaa lagu magacaabaa Masjidka Albaraazili, waxaana dhidibada u taagay ganacsato muslimiin ah oo ka yimid mandiqada Shaam, gaar ahaan Filistiin, waana masjidka ugu weyn oo ay usoo hirtaan safarida muslimiinta ee waddankaasi booqda. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in muslimiinta Baraaziil ay aada u tarmeen wixii ka dambeeyey sanadii 1900, waxayna heleen imkaaniyaad aada u ballaaran ilaa ay ku dhowaadeen 3 milyan oo qof. Arrinkaas waxaa sabab looga dhigay hijrada ganacsatada iyo ducaadda muslimiinta ay ku tagayeen waddankan ka tirsan qaaradda Latin America.
E após a Primeira Guerra Mundial, um número que se manteve mais ou menos constante em algo em torno de 5 mil por ano. Ora, essa imigração, junto com seus descendentes, hoje somam milhões de árabes aqui dentro do país e 1,5 milhão de muçulmanos.
Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka ayay tirada muhaajiriinta Carabta ah ee Baraaziil aadaysaa sii noqonaysay kuwa nidaamsan.
Na segunda metade do século XX, a maior parte, foi aqui que recebemos a maior parte dos imigrantes islâmicos, muçulmanos.
Ku dhowaad 5000 oo muhaajir ah ayaa waddanka soo tiigsaday, taas ayaana cadadka muslimiinta ee waddanka ka dhigtay ku dhowaad 2.5 milyan.
E são justamente esses contingentes imigrantes da segunda metade do século XX que mais preservam sua cultura, suas raízes, a língua do país de origem e assim por diante.
Dabayaaqadii qarnigii 20aadna qaybta ugu badan ee muhaajiriinta muslimiinta ah ayaana soo gaarayay, kuwaasina waa kuwa ugu ilaalsashada badan jiritaankooda islaamnimo iyo luuqadooda.
De árabes aqui dentro do país e 1,5 milhão de muçulmanos. Na segunda metade do século XX, a maior parte, sua cultura, suas raízes, a língua do país de origem e assim por diante.
Dowladihii dambe ee Baraaziil soo maray wax cadaadis ah ma saarin dadka muslimiinta, waxayna ducaaddu xorriyad u heleen in diinta islaamka ay ku faafiyaan bulshooyinka gaalada dhexdooda. Dadka nasaarada gaalada ah ee Baraaziil ku badan waxay haystaan madhabka Kaatooliga loo yaqaan ee Kirishtanka ah. Dowladda ka jirta waddanka weli ma qaadan mashruuca loogu magac daray Alxarbu cala Irhaab ee Maraykanka iyo xulufadiisa ay boor isku qaris kaga dhigteen la dagaalanka muslimiinta. Waxaana 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay Baraaziil ay ku mashquulsaneed kubcinta dhaqaalaheeda, taas oo u sahashay inay ka mid noqoto dowladaha loo yaqaano wadamada soo koraya, oo hadda Baraaziil waa wadanka ugu dhaqaalaha wanaagsan wadamada laysku yidhaahdo Latin America. Sanadii 2001-da markii ay dhaceen weeraradii barakeysnaa ee 11-ka Sebtembar, muslimiinta Baraaziil waxay u ahayd fursad weyn, sababtoo ah waxay heleen walaalo cusub oo islaamnimada ay ku walaaloobeen. Weeraradii ay geesiyaashu ka fuliyeen New York iyo Washington ma ahayn keliya in dharbaaxo weyn ay ku ahayd dowladda saliibiyadda Maraykanka, ee malaayiin qof muslimiin ah ayaa weeraradaas sabab ay u noqdeen inay kusoo islaamaan. Warbaahinta Baraaziil ayaa xadadka u tabinaysay sida warbaahinta Maraykanka oo kale, laakiin waxay uga duwaneed wax taxriid ama boorin ah oo ka dhan ah muslimiinta ma samayneyn, sida ay sheegayaan aqoon-yahanada muslimiinta ee ku dhaqan gudaha waddanka Baraaziil. Waxaa la sheegaa in dad badan oo reer Baraaziil ah ay diinta islaamka koox koox usoo galayeen, iyagoo la tacajubay awoodda Alleh iyo sida dhallinyaradii muslimiinta ay nafuurnimo u sameeyeen. Waxaana u caddaatay in diinta islaamka ay tahay mid xaq ah, sida ay sheegayso dhakhtaradan oo qudheedu ka mid ahayd dadkii soo hanuunay ee diinta islaamka soo galay.
Bem difícil responder. Na verdade, quando eu comecei a estudar o Islã, eu tinha um interesse muito específico com fotografia, para entender como é que as famílias se fotografavam, né, faziam imagens, e qual era a ideia da imagem dentro do Islã.
Waxaan bilaabay in aan baaritaan ku sameeyo waxa uu islaamku ka qabo sawirka, sababtoo ah waxaan aad u jeclaa in aan wax sawiro.
E eu, obviamente, desde o início eu me apaixonei pela religião, pelo comportamento islâmico, mas depois do 11 de setembro, no Brasil, eu já estava muito tocada pelo Islã, mas houve um movimento muito grande de conversões.
Shakina kuma jirin in aan aad ula tacajubay tacliinta islaamiga ah. Laakiin dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar kadib Waxaa bilaabatay in dad badan oo reer Baraaziil ah ay diinta Islaamka koox koox u soo galaan.
E eu já tinha certeza que um dia eu seria E eu, obviamente, desde o início eu me apaixonei pela religião, pelo comportamento islâmico.
Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkaasi tirada badan ee ku qancay diinta Islaamka.
Mas depois do 11 de setembro, no Brasil, eu já estava muito tocada pelo Islã, mas houve um movimento muito grande de conversões.
Laakiin in aan shahaadada ku dhawaaqo dib ayaan u dhigay, sababo la xidhiidha carruurtayda oo yaryaraa iyo saygayga oo bilaadiin ahaa.
Em três, eu tive certeza que muçulmana. E eu, obviamente, desde o início eu me apaixonei pela religião, pelo comportamento islâmico.
15 sannadood oo aan baaritaan ku hayay Islaamka, ugu dambayn waan islaamay, oo waxaan dareemayaa hadda deganaan dhan walba ah.
Mas depois do 11 de setembro, no Brasil, eu já estava muito tocada pelo Islã, mas houve um movimento muito grande de conversões.
Allaah ayaa ku mahad leh.
Em três, eu tive certeza que um dia eu seria muçulmana.
Magaalooyinka waaweyn ee Baraaziil waxaa laga helaa masaajid camiran oo boqolaal muslimiin ah ay ku cibaadaysanayaan. Muslimiinta waddanka ku nool ee asalkoodu yahay Baraaziilyaanka waa kuwa ugu cibaadada badan oo aan masaajidda faaruqin. Magaalada Baahiya marka la gaaro bisha Ramadaan, masaajiddu waa ciriiri. Muslimiinta ayaa gudaha masaajidda ku ictikaafa kuna afura. Dumarka ayaa qeybo uga tukada masaajidda. Gudoomiyaha golaha muslimiinta ee magaalada Baahiya wuxuu warbaahinta u sheegay in muslimiintu ay yihiin kuwa diinkooda ku dheggan, balse ay u baahan yihiin dad isku yaqaana luqadaha Baraaziiliga iyo midda Bortuqiiska si ay dacwada Islaamka waddanka oo idil ay ugu faafiyaan ayna u gaaraan degmooyinka iyo tuulooyinka. Maxamed Madluum waa daaci muslim carab ah. Muddo 15 sannadood ah ayay isaga iyo carruurtiisu waxay howlo dacwo ka wadaan magaalada Sao Paulo. Waxay shaqada ku bilaabeen qaybinta cajaladaha iyo kitaabada, laakiin hadda waxay hirgeliyeen idaacad ay muslimiinta ku baraarujiyaan. Maxamed Madluum dhammaan qoyskiisu waa ducaad, iyagoo gabdho iyo wiilal ah, waxayna caan ka yihiin bulshada muslimka ee Baraaziil dhexdeeda. Dhibka ugu daran wuxuu dumarka muslimaadka ka haystaa dhanka xijaabka. Kuwo badan oo soo hanuunay diinta islaamkana soo galay ayaan si fudud ku heli karin dhar ay jirkooda ku asturaan, sababtoo ah xijaabka ayaa ah mid qaali ah, sida lagu helana ay aad u adag tahay. Saafiya Maxamed Madluum waa daaciyad dhalinyaro ah oo isku xilqaamtay in dumarka muslimaadka ay u xijaabto, waxayna sheegaysaa in caqabado badan ay la kulmayaan.
Né, de me sustentar e a necessidade delas de terem algo decente para se vestirem, porque aqui no Brasil é pouco comum você achar esse tipo de roupa ou de hijab, e quando acha, o valor é muito alto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee haweenka muslimaadka halkan ku dhaqan inay helaan ay tahay waa xijaabka, si ay jirkooda ugu asturtaan, sababtoo ah gudaha Baraaziil kama sahlana in la helo dharka noocaan ah.
Então eu trago para elas um material de boa qualidade, que vá cobrir elas realmente da forma que deve ser.
Waxaan ula jeedaa xijaabka, oo haddii la helana waa lacag aad u qaali ah.
Pouco comum você achar esse tipo de boa qualidade e um material que vá cobrir elas realmente da forma que deve ser.
Sanadadii gumaystaha Bortuqiisku waddanka uu haystay, muslimiinta uu addoonsanayay kuma dhiiran karin in masaajid ay dhistaan, waxayna ku tukan jireen waddooyinka, sida ku cad qoraaladii uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan al Baqdaadi oo mar booqday waddanka Baraaziil.
العبيد المسلمين ما كانش عندهم أي مساجد، إنما كانوا يجتمعوا بصورة متخفية عن أعين السلطات البرتغالية حتى يقوموا بتأدية الشعائر الإسلامية.
Addoommadii muslimiinta ma lahayn wax masaajid ah oo si qarsoodi ah ayay u cibaadaysan jireen, iyagoo iska qarinaya maamulayaashii gumaystaha Bortuqiiska si uusan u dhibin uguna diidin gudashada shacaa'irta islaamiga ah. Sheekh Cabdiraxmaan al Baqdaadi markii uu booqday Baraaziil sannadii 1866dii, wuxuu qoraalkiisii uu gacanta ku qoray ku sheegay in wax masjid ah aysan lahayn addoommada muslimiinta, balse ay lahaayeen barxado bannaan oo ay ku kulmaan, salaadahana ku tukadaan, waxayna ahaayeen goobo aad u kala fog. Tusaale ahaan, gudaha magaalada Rio de Janeiro waxaa ku yiilay barxad qaada 500 tukadayaal addoommadii muslimiinta ah, balse magaca masjid looguma yeeri jirin. Wuxuu ahaa bannaan muslimiintu ku kulmaan.
ولكن لم يطلق عليه كلمة مسجد، إنما هو ساحة أو مكان للقاء المسلمين.
Saamaynta islaamka ee waddanka waxaa ka mid ah gobollada qaar oo muslimiintu ay u magac bixiyeen, sida gobolka Baahiya oo ah erey carabi ah oo laga soo qaatay albahaa warawca oo macnaheedu tahay qurux. Islaamka ayaa albaabada u garaacaya wadamada qaaradda Latin America. Tusaale ahaan, waddanka Jamhuuriyadda Gayana ee dariska la Brazil, muslimiintu waxay noqdeen 15% tirada waddanka ku dhaqan, waxaana la sheegayaa in dad ka badan 156,000 oo qof ay muslimiin noqdeen marka loo eego dadka waddanka ku nool oo aad u yar.